Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa maanta shahaado guddoonsiisay ururka iskaashatada wadayaasha cagaf-cagafyada dalka oo ku midoobay urur la baxay Midnimo. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay ururkaasi ayaa wasaaraddu ku qabatay hoolka, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Mudane Mustafa Maxamuud Cali iyo agaasimaha wasaaraddaasi. Waxaana halkaa mas'uuliyiintu ka jeediyeen hadallo ujeedkoodu u badnaa dhiirigelinta ururka, waxaana halkaa lagu guddoonsiiyey ururka shahaadada shaqogelinta.
Shaqaalaha, madaxda guud ee ururka Midnimo, shaqaalaha weynaha wadayaasha gaadiidka waaweyn cagafyada, guddoomiyaha iyo xogeyaha guud ee ururka dhismayaasha qaranka oo isaguna halkan fadhiya, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane wasiir, ururkan Midnimo waxay muddo 6 biloodaba uu codsigoodu yaalay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 6daa bilood wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay in la hubiyo sharciyadooda iyo si ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay qaadhaanka u bixiyaan iyo habka ay uga shaqeeyaan gobollada iyo qaab dhismoodkooda ayaa la sugayey. Wasaaraddu markaa ay ku qanacday, sanadkan bishii January 1deedii ayay ogolaatay in liisankii la siiyo.
Ugu horreyn, sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan idin guddoonsiiyo shahaadadii sharcinimo ee ururku ku shaqayn lahaa. Waana sida agaasimuhu u sheegay, waa maalintii koowaad ee aan hoolkan soo galo, waa xafladdii ugu horreysay ee wasaaradda aan ka qayb galo. Idinkaa la idinku ballaysimay, taasuna taariikh gaara bay idiin tahay. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ururka wadayaasha cagafyada ee Midnimo oo maanta halkan aanu ku guddoonsiinayno shahaadadoodii sharcinimo ee ay ku shaqayn lahaayeen.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ururka Midnimo ayaa xafiiskooda kula hor hadlay warbaahinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamed Diiriye, afhayeenka ururka, iyo Siciid Maxamed Cabdi oo ah waayeelka ururka, iyo Mustafa Cabdirashiid, xogayaha ururka. Waxaanay dhammaantood ka hadleen ujeedka loo aasaasay ururkan iyo marxaladihii uu soo maray.
Anigoo ka hadlaya magaca ururweynaha Midnimo, waxaan hambaliyo iyo bogaadin dhammaantoodba u dirayaa xubnaha naga jooga lixda gobolba. Waxaan halkan uga sheegaya, uga caddaynayaa in maanta aan ku guulaysanay oon helay shahaadadii inta badan aynu soo dadaalaynay. Dadaala Xaaji Cabaas u gaadhaa baa la yidhi. Markaa shahaadadii iyadu waa taa, waynu helay, waynanu ku guulaysanay. Qof walbana waxaan ku boorinaya in halkiisa uu shaqada uu ka sii hana qaado oo uu ka sii wado. Ururweynahan Midnimo oo runtii aanu muddo fara badan aanu ka suganay sharcigiisa dowladda oo maanta noo hirgalay, waxaan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddida oo dadaal aad iyo aad u tiro badan u soo galay si aynu u helno sharcigan. Sharciyaddan aynu maanta gaadhnayna waa tii koowaade ee anfacaysay xubin kastoo ka tirsan ururweynaha Midnimo. Sidii waxa also mahad gaara oo inaba aan la soo koobi karin aan soo u raacinayaa Sheekh Maxamuud oo had iyo habeenba joogto u joogay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha si ay sharcigan uu soo baxo oo uu dibadda ugu soo baxo.
Waxaan doonayaa inaa ogaataan haddii ay markii hore qarsoonaayeen oo aanay magac lahayn, ururkii waa kaa magac buu yeeshay, dowladdaa soo ogolaatay, wasiirkii baa soo saxeexay, madaxweynaha la gaadhsiiyo soo ogolaaday. Waxaan doonayaa inaa ogaataan hadda wixii laga bilaabo meel kasta oo looga baahan yahay oboreetar cagaf kaxeeya, cagafyadu hadday buur jebinayaan iyo hadday bannaan ka shaqaynayaan, xafiiskan uu ku soo hagaagayaa. Gobollada oo dhanna meel kasta xafiiskani waa kii koowaad, waa la wada diyaariyey, waa la furayaa si degdega. Waxaan doonaynaa inay ku tala galaan shaqaalaha iyo dadka loo shaqeeyo iyo dadka u baahan mucdaadku inay ogaadaan maanta inay shahaadadii soo qaateen ururka Midnimo. Waxa weeyaan oo ay u shaqaynayaan si daacad iyo dadaal leh, oo wax kasta oo ay cabasha ka jirto xafiiskan lala soo hadlayo.
Dhammaan intaa dowladda nala shaqaysay ee xubno kasta leh, waxaana halkan ugu bushaaraynayaa operator, maanta waa guulaynu gaadhnay, inta joogtay iyo inta naga maqanba, hambalyo, hambalyo.
Ururkani waa urur shaqaale oo ku midoobay xirfadda wadista mucadaadka kala duwan ama kaxaynta cagafyada kala duwan nooc kastoo ay yihiin. Sidaad wada ogtihiinba, shaqadani waxay qayb ka qaadataa dhammaan mashaariicaha kala duwan ee dalka laga hirgeliyo, sida qodista macdanaha, madaarada, dhaamamka biyaha. Waana shaqo aad iyo aad u muhiima. Sidaynu wada ognahay, waqtigii uu coronavirus ka dilaacay China, gurmadka ugu weyn marka ciidamada laga reebo waxa geystay opereetarada.
Iyagoo dhisay ama maxay toolay ka qayb qaatay maxay toolay sidii loo sameyn lahaa isbitaallo temporary. Marka inay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ogaadeen inay muhiimad weyn u tahay inay opereetaradu midoobaan, maxay toolay urur shaqaalena ay samaystaan. Xafiiskani waxa uu maanta laga bilaabo laga helayaa dhammaan adeegyada aasaasiga ah, lagana maarmi doono dhammaan ajaanibka laga keenayo dalka oo looga maarmayo ururkan iyo opereetaradan ku midoobay xifrad ay leeyihiin, wasaaradduna ay siisay liisankii ururnimo ama shahaadadii ay ku howlgelayeen. Marka waxaan u sheegaynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba inay la soo xidhiidhaan xafiiska ugu weyn ee headquarterka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Dhammaanna laama waxaan ka furan doonaa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkani waa urur isu taagay inuu buuxiyo dhammaan baahiyaha looga baahan yahay ajaanibka.
Wasaaraddu waa inoo soo dhammaysay. Maantana waxa weeyaan waa maalintii ugu horreysay aynu shaacinay. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay marka in loo hoggaansamo wixii aynu uga midownay howlaha aynu qabsanayno lixda gobol iyo degmooyinkoogaba.
Ugu dambeyn waxaa hadalkooda soo afmeeray guddoomiyaha ururka Midnimo Cabdiraxmaan Cawil Jaamac.
Hawshii aynu howlgallay wax weyn intaasoo dhan aynu ugu kuurgalnay ee aad ogeydeen wixii caqabad iyo wax weeyaan in hortaagnaa hawl, maanta waynu soo dhammaystirnay. Ilaahay baa mahad leh, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Annagu mahad inaad noo mahad celisaan maanta uma baahnin. Ilaahay baa mahadda iska leh oo dee suuro geliyey inaynu wax weeyaan maanta soo hanano ama helno sharciyaddii aynu wax ku qabsan lahayn, taasoo waxna aynu ku doonaynay, waxna aynu ku diidaynay, waxna aynu ku duri karaynay. Waxa weeyaan hadda loo baahan yahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland operatoradu meel kastoo ay joogaan nin kastaa inuu wixii la gudboon dee garto. Ninna maanta looma baahna waxa weeyaan dee in wax loo tilmaamo faa'iidada iyo waxa weeye wadajirku faa'iidada ay leedahayna waxa weeyaan nin walba uu garanaya. Ninkii iska dhagatirayana waxaanu leenahay waxa weeyaan aad u dhegeyso.
Axmed Kayse Xasan, Telefishka Sahan, Hargeysa.